Shucuubta caalamka kale waxba ma yeelaan. Ninkaasi ma argagixisa? Ma aha argagixiso, waa xaqudirir, waa dad wax ka maqan oo sharci darro uga maqan doonahaya. Golaha wasiiradu waxaa nasiib darro ah inuusan, maxaanku idhaahdaa, hilmaamay 1884 in Soomaaliya la qaybiyey. 1884 wuxuu ka horreeyey inay Soomaaliya mid ahayd. 1884-tii Berlin in lagu qaybiyey ba malaha haddee historyga mayna qaadan, malaha dalal kale badi ku dhasheen amay ku barbaareenba, kolka historyga ma hayaan. Waxaa weeye sidii loo qaybiyey bay Soomaaliya ku kala maqan tahay. Wax kasta ha la sheegeena, way iman doontaa inay Soomaaliya midowdo. Ninkii isqalloocin iyo ninkii u shaqayni iyo ninkii meel aadiba, Soomaaliya way midoobi doontaa. Inaan noolaanayno war uma hayno annagu. Laakiin ti waxaa weeye, Allaha u naxariista, Cigaal baa wuxuu yidhi, Maxamed Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii Somaliland dambe, sidaan inaan dhimani u hubo yaan u hubaa Soomaaliya inay isu iman doonto, Soomaaliya inay isu iman doonto, laakiin ayaama xoogaa aan soo kala biyo cabnabi. Berlin Wall buu ahaa kii shalay mataqaanaa la jiiday oo la qaybiyey oo la burburiyey. Waddamo badan oo caalamka ah baa sidaas oo kale u kala googo'an oo israadinaya. Kuuriyooyinkaa ka mid ah, Kuuriyooyinkaa ka mid ah. Hubka nuclearkay samaysanaysa Kuuriya ciyaaru ma samaysanin. Shacabkeedii bay ku doonaysaa inay ku midayso, shacabkeedii bay ku doonaysaa inay ku soo celiso, maxaan ku dhaha, midnimadiisii. Nafteeday ku difaacaysaa. Baarlamaanka haddaan nahay, arrinta Soomaaliya sida wiilasha yaryar ugu ciyaarahayaan ma aha. Way ka weyn tahay, way ka guda weyn tahay, way ka guda weyn tahay wiil meelaha ka yimid inuu Soomaaliya xambaarto oo waxeedii oo dhan dusha saarto qaato. Way ka guda weyn tahay oo intaasoo kun oo Soomaali baa u soo dhimatay halganka Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynay in farta wax lagu saxo. Waxaanu rajaynaynay gobolka in wanaag uu ka yimaado. Waxaanu rajaynaynay inuu gobolka isaga oo raalli qof waliba uu yahay uu danihiisa qabsado oo gobolka laysu keenaanu rajaynay. Geeska Afrikaan ka hadlaya, gobolka Geeska Afrikaan ka hadlaya. Shacabka Itoobiya coli maaha, cadowna maaha, waa shacab Afrikaana oo Geeska Afrika ku nooloo walaanahay. Dadka madaxda ah ayaa mar walba qarribahaya, mataqaanaa, Geeska Afrika dagaalkana abuurahaya. Wixii baana maanta laga shaqaynhayaa, cadaawaddii baa naloo soo celinhayaa, mana doonayna in naloo soo celiyo. Waxaanu leenahay dowladda Itoobiya, dowladda daciifka ah ee Soomaaliya ha ka faa'iidaysanina, ha ka faa'iidaysanina. Inaad dowladda daciifkaa ka faa'iidaysataan, ciidamadiinu aad dhahdaan Soomaaliya nabadeedii baanu wax ka qabanaynaa, ma idin suuroobaysa. Waa laydin arkaa, caalamkuna wuu idin arkaa, shacabka Soomaaliyadna wuu idin arkaa. Daciifnimadanadaad ka faa'iidaysanaysaan, taasu taariikhumay keeni doontaa. Waxaan leeyahay shacabka Itoobiya, xukuumaddiisa, baarlamaanka Itoobiya, xukuumaddiisu waxa sida ay u wadaan Soomaaliya ay ka damacsayn waxa ka beddelaan. Ha ku soo noqdaan tubta wanaagsan oo in la wada noolaado ah. Ha ku soo noqdaana in mataqaanaa ay jirto midnimo, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika inay jirto hala raadiyo. Yaan laysu dhuundhuumanin. Siyaasad daciifa oo tuugo ahoo shilima laysu guyo geynayo ma shaqayn karayso. Waan dhiman karaynaa annagu, inteennanoo nool waa dhiman kartaa, laakiin Soomaaliya way noolaani, Itoobiyana way noolaani. Xad baanu leenahay, Ilaahay baa isu kaana keenay, Ilaahaa iskaana baday. Inaanu mataqaanaaye been isku wada noolaano waxaa ka wanaagsan inaan run ku wada noolaano. Af ballaaran waxaan ku leenahay oo baarlamaan haddaanu nahay aanu aada ugu dhawaaqaynaa: ninkii aad laydiin soo celiyey ee dadka daciifku idiin soo celiyey, soo celiya, waa laydin dhibay. Wanaaggeennina aynu wadno, wanaaggeennina aynu wadno. Xukuumadda waa xisaabtamaynaa, baarlamaanka iyo xukuumaddu way xisaabtami.
Hadday ku guulaystaan in ay mataqaanaa Soomaaliya kala qayqaybiyaan oo iyagu kala googooyaan oo Soomaaliya burburinayaan oo uu baarlamaanku oggolaado, bartamahan kaga jirahayaa, laakiin ilama qumana. Laakiin Soomaaliya waa xukuumadda maanta waxaa soo saartay, waanu xisaabtamaynaa. Waa mahadsantihi.